Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 14-ka bisha 11aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kala dooransiiyey golaha wasiirada in ay meelmariyaan qorshihiisa siyaasadeed iyo in ay banneeyaan kuraasta ay ku fadhiyaan. Soomaaliya oo diyaarinaysa ciidankii ATMIS bedeli lahaa xilli qorshe culus uu isbeddel ku yimid. Hadaladii madaxda Soomaalidu ay ka yidhaahdeen Xamaas iyo xaaladda Qasa. Waxaan si gaara u eegi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay inta dugsi ay maamusho iyo tirada caruurta waxbarasho la'aanta. Iyo qaybta dambe ee warkeenna aan ku falanqeyn doono warbixin aanu kaga hadleyno maxay Soomaaliya ka faa'iideysa heshiiska ammaan oo ay la gashay Sacuudiga. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Waxaan idinku wareejinayaa waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala doorsiiyey golaha wasiirada inay meel mariyaan qorshihiisa siyaasadeed iyo inay baneeyaan kuraasta ay ku fadhiyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo shir gudoominayay shir deg deg ah oo looga hadlayay gurmadka daadadka ka dhashay roobabka ka da-aya dalka, ayaa shirka qeybtiisa labaad waxa uu si gaara ula hadlay xubnaha golaha wasiirada. Ila wareedyo ku sugnaa kulankaas ayaa Dabagalka Wararka waxa uu xaqiijiyeen inuu madaxweynuhu aada ugu careysanaa wasiirada xukuumadda ee aan waxba ka goon xildhibaanada ku matala golaha shacabka. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay golaha wasiirada in ajendaha dowladiisa ay ahaayeen afar qodob, kuwaas oo laba kamid a uu isagu toos mas-uul uga ahaa kuna guuleystay. Waxa uuna sheegay in ajendayaasha deen cafinta iyo cunaqabateynta hubka uu qaarna ku guuleystay, qaarna ay meel fiican u marayaan, hase yeeshee labada qodob ee kale sida dhammaystirka dastuurka iyo dagaalka khawaariijta uu ka muujiyay saluug, isagoo si gaar ah isku dultaagay arrinta dastuurka. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu sheegay wasiirada inay ka shaqeeyaan meelmarinta siyaasada dowladda. Ma rabna, buu yiri, in aan idin daadinno. Haddii nagula qasbo waan idin daadinaynaa, rag kale oo jaakado wato oo bannaanka taagan ayaa idinku bedelaynaa, buu yiri. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo luuqad adag kula hadlaya xubnaha golaha wasiirada ee fadhigaas fadhiyay ayaa wasiir walba ka dalbaday inuu soo xirogeliyo xildhibaanada ku matala golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Tusaale, in wasiir walba haddii beeshiis ee kuraasta baarlamaanka ku leedahay saddex xildhibaan, uu saddexdaasi xildhibaan gacanta kusoo dhigo, islamarkaasna ay noqdaan codod lagu tashan karo. Madaxweyne Xasan ayaana si weyn uga shaqeynaya muddooyinkan sidii uu u meelmarin lahaa siyaasadiisa golaha wadatashiga qaranka oo dhammaantooda u baahan in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka. Tallaabadan wax looga bedelayo dastuurkan ayaana waxaa si weyn uga soo horjeeda saaxiibadiisa ugu dhadhow ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Lama oga sida uu qorshahaas ku meelmari doono Madaxweyne Xasan oo si weyn ugu hanweyn in bilooyinka soo socda uu meelmariyo dastuur, islamarkaasna uu u arko mid muhiim u ah sii socoshada hanaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Xubnaha golaha wasiirada ayaa iyaguna dhankooda la ogeen sida ay uga dhabeen doonaan hadalka madaxweynaha ee ku aadan inay soo xirogeliyaan xildhibaanadu ku matala golaha shacabka, balse waxaa la tilmaamayaa in wasiirkii ay arrinkaas ku adkaataa uu weyn doono kursiga uu ku fadhiya ee xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana sidoo kale warbixin ku saabsan gurmadka socda ka dhageystay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo sheegay in xukuumadiisu ay guddi heer qarana u saartay wax u qabashada dadka Soomaaliyeed ee saameeyeen robabka. Madaxweynaha oo kulankan ka hadlaya ayaa waxa uu ku ammaanay xukuumadda dadaalka ee gelisay samata bixin dadka Soomaaliyeed ee saameeyeen roobabka iyo daadadka, isagoona ku booriyey xubnaha guddiga inay laba jibaaraan dadaalkooda. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in dadka looga digo inay ka fogaadaan goobaha khataraha sida meelaha godan iyo goobaha biyomareenada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Yuusuf Xuseen Madaale, oo kulankan aan caadiga ahayn ka qaybgalay, ayaa waxa uu golaha warbixin ka siiyey saameynta roobabka ku yeesheen gobolka Banaadir iyo dadaalka la xiriira arrimaha uu wado maamulka gobolka. Ugu dambeyntii waxaa kulanka golaha wasiirada lagu meelmariyey xeer nidaamiyaha nidaamka xaqiijinta macaamilaadka maaliyadeed iyo hubinta tayada isgaarsiinta, kaas oo looga gol leeyahay in lagu maamulo dhammaan arrimaha la xiriira la socodka iyo korjoogteynta macaamilaadka iyo tayada adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka.
Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan ayaana dadaal sidoo kale ugu jirta sidii ay wax uga qaban lahayd arrimaha haatan soo kordhay ee la xiriira daadadka, kuwaas oo saameeyeen shacab badan oo Soomaaliyeed. Xukuumadda Soomaaliya ayaana haatan diraysa digniino ku aadan roobab kaloo lixaad leh, waxaana kamid ah digniinaha la diray in dadka miisaankoodu aadku u yaryahay aysan socon xiliyada roobabka xooggan ay da'ayaan. Dhanka kalena, Soomaaliya waxay diyaarinaysaa ciidankii ATMIS bedeli lahaa xilli isbedel uu ku yimid. Dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaa hadda qaadanayaan ciidan boolis oo gaaraya 40,000 oo ciidan. Ciidankan cusub ayaa 20,000 oo kamid ah waxaa qaadanayaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, halka 20-ka kalena ay qaadanayso xukuumadda dhexe ee dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa shaaciyey in ciidankan cusub ee booliska ah ay la wareegi doonaan booska ciidamada ATMIS ee hadda Soomaaliya ku jooga howlgalka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika. Sidoo kale waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha in ciidankan booliska ay yeelan doonaan shuruudo adag marka ay timaado qaadashadooda, maadaama ay yihiin kuwii bedelaya ATMIS, ayna kaalin muhiima ka qaadan doonaan ammaanka guud ee dalka. Dhammaadka sanadkan ayaa lagu wadaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in warbixin looga dhageysto Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha ammaanka. Arrimahan ayaa imaanaya xilli golaha ee Qaramada Midoobay uu dhowaan si rasmi ah u hakiyey bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya. Golaha ayaa muddo 3 bilooda hakiyey qorshaha bixitaanka ATMIS. Go-aankan ayaa yimid ka gadaal markii dowladda Soomaaliya ay gudbisay codsi ku aadanaa in ciidamada ATMIS ay sii joogaan dalka si ay xilligan gacan uga geystaan dagaalka kooxda Khawaariijta Soomaaliya lagula jiro. Codsiga Soomaaliya ayaa waxaa taageeray Midowga Afrika iyo dhammaan dalalka ku deeqay ciidamada. Kadib dhinacyada ayaa isku raacay in muddo 90 maalmood oo 3 bil ah dib loo dhigo bixitaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya. Si kastaba, qaraarka Qaramada Midoobay ayaa dhigaya in dhammaadka sanadka soo socda ee 2024-ka ciidanka ATMIS guud ahaanba laga saaro Soomaaliya si ay amniga ula wareegaan ciidamada Soomaalida, taas oo hadda la isla fahmay in dib loo dhigo 3 bilood oo keliya. Halkaad weli, daawadayaal, nagala socotaan waa janalka Dabagalka Wararke. Maxaad ka ogtahay, daawade, hadaladii madaxda Soomaalidu ay ka yiraahdeen Xamaas iyo xaaladda Gaza? Dalal badan oo dunida ah oo ay ku jiraan kuwa Muslimiinta ayaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay dagaalka muddada bisha ka badan ee u dhexeeya Xamaas iyo Israel. Haddaba Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheikh oo magaalada Riyaad ee Boqortooyada Sacuudiga kaga qaybgalaya kulan degdeg ah oo iskugu yimaadeen hogaamiyaasha caalamka Islaamka ayaa muujiyay in dowladda Soomaaliya ay garab taagantahay Falastiin. Waxauna yiri: "Waxa ka socda Gaza waxay kasoo horjeedaan damiirka aadanaha iyo dhammaan xeerarka iyo dhaqanka caalamiga ah. Si loo joojiyo waa inaan la nimaadnaa go-aan mideysan. Dowlad madax bannaan oo reer Falastiin yeeshaan, caasimadeedu tahay Qudusta Bari, waa xalka keliya ee looga hortagi karo qalalaas amni, siyaasadeed iyo bulsho oo ka dhaca gobolka." Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isna dhowaantan ka hadlay Xamaas iyo waxa ay ka aaminsan yihiin ayaa sheegay in Xamaas aysan ahayn urur argagixiso. Taa bedelkeedna waxa uu tilmaamay inay yihiin urur xuriyadoon ah, hadalkaas oo si weyn warbaahinta iyo baraha bulshada u qabsaday. "Xamaas argagixiso ma ah, waa urur xoreen," ayuu yiri ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhanka Jabuuti, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa isna sheegay mar uu arinta Gaza ka hadlayay in hoog uu u sugnaaday kuwa ku duulay Falastiin. Waxa uu yiri: "Falastiin way guuleysanaysaa, Islaamkuna waa guuleysanaya." Wuxuu intaas ku daray in ay hiil iyo hooba ay la garab istaagan yihiin Falastiiniyiinta. Dhanka maamulka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulkaas, ayaa isna sheegay in reer Falastiin la dulmiyey, islamarkaasna ay ceeb ku tahay caalamka Islaamka inay ka aamusnaadaan dhibaatada lagu hayo dadkaas. Waxa uu yiri: "Waa garab taaganahnay Falastiin inay hesho xuriyadeeda." Si kastaba, madaxda Soomaaliyeed ayaa siyaabooyin kala duwan oo aada u badan uga hadlay dhibaatadan ka jirta dhulka Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza, balse dhammaantood waxay isku raacsan yihiin in la joojiyo xasuuqa iyo dhibaateynta lagu hayo shacabkaasi. Geesta kalena, dowladda Soomaaliya waxa ay shaacisay inta dugsi oo ay maamushay iyo tirada caruurta waxbarasho la-aanta ah. Waxaa magaalada Muqdisho ka furmay kulanka toddobaad ee dib u eegista waxbarashada Soomaaliya. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ahna ku simaa wasiirka, Marwa Nuur Mustaf, oo si rasmi ah u furtay shirkan ayaa sheegtay in ku dhowaad 4 milyan oo caruur ah ee Soomaaliya waxbarasho la-aan ka yihiin, halka tirada hadda dugsiyada aada ay ku tilmaamtay 1.7 milyan oo arday. "Waxaan ku faraxsannahay inaan soo kabanayno oo ku dhowaad 1.7 milyan ee waxbarasho maanta noo aadayaan. Nidaamkii aan kula socon lahayn ee aan kaga warqabin Lahayn waxbarashadooda aan maanta haysano. Sidoo kale waxaan aada ugu faraxsannahnay inaan cagta saarno wadadii aan waxbarashada dalkeena dib ugu soo celin lahayn, ayay tiri Marwa Nuura. 33% caruura ayaa hadda waxbarata, halka 67% ay waxbarasho la-aan yihiin. Waxayna wasiirku sheegtay in lagu qiyaasay baahida Soomaaliya ee macalimiinta ilaa 120,000 oo macalimiin, halka hadda ay haystaan 3000 oo macalimiin ah. Waxayna sheegtay in la filayo in macalin kasta oo kusoo biira macalimiinta dowladda uu soo kordhin doono ilaa 40 arday. Sida ay sheegtay wasiirku, dowladdu waxay hadda maamushaa 200 oo dugsi. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle, Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere, oo sida ay wasaaraddu sheegtay u hadlayay dhammaan wasiiru dowlad goboleedyada, ayaa sheegay in wax badan laga qabtay waxbarashada Soomaaliya sanadkii tegay. Dhanka kalena, maxay Soomaaliya ka faa-iideysaa heshiiska ammaan oo ay la gashay Sacuudiga? Dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa kala saxiixday heshiis guud oo iskaashi ah, kaas oo labada dowladood ay sheegeen inuu faa-iido u yahay. Magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudiga ayaa heshiiskan lagu kala saxiixday, waxaana Soomaaliya u saxiixay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda dalka, halka Sacuudigana uu saxiixay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dalkaas, sida ay sheegtay wakaalada wararka Sacuudiga ee Saba. Sida lagu daabacay barta X ee hore loo oran jiray Twitter ee wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, waxaa lagu xusay in heshiiskan dhanka ammaanka ah ay la galeen Sacuudiga uu muhiimad gaara u leeyahay xilligan dalka Soomaaliya. Axmed Cabdulaahi Kaboole oo arrimaha ammaanka ka faallooda waxa uu sheegay in heshiiskan uu yahay mid cusub marka loo eego heshiisyadii ay hore u wadageli jireen Sacuudiga iyo Soomaaliya. Iskaashiga dhanka ammaanka ee dhexmara Soomaaliya iyo Sacuudiga xilligan waxay u baahan tahay inuu dalabkiisa ka yimid, waxay u badan tahay inuu dalabkiisa ka yimid dhanka Soomaaliya, balse in dowladdu raadiso cid gacan ka siisa arrimaha ammaanka waa muhiimadeeda gaarka ah ee waqtigan, maadaama ay dagaal kula jirto Shabaab, ayuu yiri. Dowladda Soomaaliya ayaa baahi badan u qabta in gacan ay ka hesho wadamada hodanka ah ee dhanka dhaqaalaha xilli ay dagaal adag kula jirto Khawaariijta, oo dabayaaqada sanadkan 2024-ka uu qorshuu yahay in Soomaaliya ka baxaan ciidanka ATMIS ee ka socda Afrika. Heshiisyada khuseeya iskaashiga ammaanka ee dalalku wada galaan waxaa sal u ah inay wada yeelan karaan howlgallo wadajira, inay albaabada u furaan, inay iskaga gacansiiyaan waxa lidiga ku ah ammaanka labada dhinac. Axmed Kaboole oo ka hadlaya arrimahaas ayaa xusay inaysan dhankaas Soomaaliya u ahayn dal ka qaadan kara doorkii looga baana, taas macnaheeduna ay tahay in Sacuudigu uu ka caawin doono arrimaha ammaanka. Waxaa la filan karaa in heshiiskan ay Soomaaliya ka heli karto dhanka Sacuudiga kaalmooyin military sida saadka, tababarada iyo caawinaada dhanka dhaqaalaha, sida uu tilmaamaya Axmed Kaboole oo ammaanka ka faallooda. Maadaama ay Soomaaliya ku jirto adkeynta ammaankeeda, waxaad moodaa inay dooneyso inay hesho iskaashiga gobolka si ay garab ugu siiyaan, dhaqaalana u helaan hay-adaheeda ammaanka, ayuu yiri. Kasokoo faa-iidada Soomaaliya ay ka heli karayso heshiiskan, Sacuudiga ayaa ka heli kara dhankiisa inay cod isku mid ah ka noqdaan xagga qadiyadaha ammaanka ee gobolka dowlada Soomaaliya, maadaama ay ku wada jiraan ururada Jaamacadda Carabta iyo Iskaashiga Islaamka, sida uu qabo Kaboole. Sacuudigu ma ahan dal lagu yaqaano inay gacan siiyaan dalal kale xagga ammaanka, laakiin heshiiskan wuxuu la mid yahay kii Soomaaliya hore ula gashay Imaaraadka, kaas oo khuseeya inay Soomaaliya ka hesho caawinaad dhanka ammaanka sida kaalmooyinka military, ayuu xusay Kaboole. Wafdi uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan ayaana dhowaan booqasho ku tageen dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Riyaad, halkaas oo uga qayb galeen shir madaxeedka Sacuudiga iyo Afrika iyo shir madaxeedka aan caadiga ahayn ee Carabta iyo Islaamka, kaas oo looga hadlayay xaaladaha halista ah ee ka taagan Gaza. Haddaba culeyska Soomaaliya ka haysta dhanka ammaanka markaanu eegno, madaxda sare ee Soomaaliya ayaa waqti geliyay muddooyinkii dambe inay kaalmo dhaqaal u helaan dagaalka wejiga labaad ee kula jiraan ururka Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaalo ku tegay dalalka Imaaraadka Carabta iyo Qatar, kuwaas oo ka codsaday inay gacan ka geystaan dhaqaale ahaan dagaalka ay ku dhawaaqday dowladiisa. Dhanka kale, ciidamada ATMIS oo ka socda howlgalka Midowga Afrika ayaa sanadkan bilaabeen inay askartooda qeybab kamid ah ka saaraan dalka Soomaaliya, qorshuhuna uu yahay dhammaadka sanadka soo socda ee si dhammaystiran uga baxaan guud ahaanba dalka. Dagaalo ba'an ayay ciidamada dowladu la galeen khawaariijta kula galeen khawaariijta gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Mudug, halkaas oo ay dhul ballaaran kula wareegeen. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, waad ku mahadsantahay kamid ahaanshaha saaxiibada dhow ee janalkan. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka la sii wadaag asxaabtaada, laagtaadana waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.